Waxaan idiin wadaa update aad iyo aad muhiim u ah oo ka kooban shan qodob. Fadlan muuqaalkan dhammaysta si uu dhan yahay, kadibna la wadaaga ehelkiina, asxaabtiina, khaasatan kuwooda jooga magaalada Dubai, si ay uga faa'iidaystaan. Midda koowaad waxay tahay, aad iyo aad ayaan kugu mahadnaqayaa, waayo shalay subaxdii ilaa xalay ilaa saakay telefoonkaygu wuxuu ahaa mid aad iyo aad mashquul u ah, non stop, ilaa hadda ayuu dhacayaa. Waxaan helay callal iyo wicitaano aad u badan. Waxa i soo gaaray fartiimo aad u badan oo dhinaca WhatsAppka ah. Waxaan arkay commentiyo aad u badan dhinaca social media, all macnaha platforms. Dadka dhammaantood waxay lahaayeen hal ujeedo: inay ogaadaan caafimaadkayga iyo badqabkayga. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Waxaa igu soo dhacay gabay aan ku dhiganay Soomaaliya, ma aqaan dugsigii dhexe mise dugsigii sare, oo ahaa "Beerka ka ogsooni". So dadkii isoo wacay, dadkii fartiimaha iisoo qoray, dadkii runtii commentiga ii sameeyey, dadkii qalbiga iga soo duceeyey ee jeclaa dhammaantood badqabkayga iyo caafimaadkayga, waxaan idin leeyahay beerka idinka ogsooni. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idiin saaro ducadiina miisaanka xasanaadka fi dunya waalaakhira. Tan labaad, magaalada Dubai ee hadda aan joogo iyo wadanka Imaaraadka si guud waa mid nabad ah, waa mid aamin ah, falilaahi alxamdu. Ilaahay ha u siyaadiyo. Wadamada muslimiinta dhammaantoodna Ilaahay ka dhigo kuwa nabad ah oo aamin ah. Haa, cabsi waa jirtaa. Haa, Bariga Dhexe xaalkiisu waa kacsan yahay oo dagaalo ayaa ka socda. Haddana iyadoo saasay tahay, magaalada waa amni, dadkuna waa shaqaysanayaan. Tusaale ahaan, xalay waxaa noo soo dhacay ilaa iyo saddex fartiimood oo ka imaaday xukuumadda oo ay leeyihiin waxaa soo socda gantaalo, haddii aad awoodaan waxaa gashaan meelaha basementiga ama dhulka hoostiisa. Dadka cabsiyaa ka muuqatay, laakiin falilahi alxamdu wax weyn ma dhicin. Sida xukuumadda ay sheegtay, gantaalada badankooda waa la qabtay. Waxyaalo yar oo meelo ku dhacay waa jiraan, waa sax, laakiin haddana dhaawac weyn ma aysan geysan. Marka taasna waa qodobka labaad. Tan saddexaad waxaa waaye, all wixii dulimaadyo ah ee ka bixi lahaa magaalada Dubai ama imaan lahaa magaalada Dubai dhammaantood waa la hakiyey, without any exception. Waa hadal official ah oo ka soo baxay xukuumadda Dubai. Haddaad u baahan tihiin, waxaa ka heli kartaan linkigan aan hoos soo dhigay. Waa si official ah ayaad uga helaysaan wixii u dambeeyay update ee ka soo baxay xukuumadda Dubai ee ku saabsan garoomada ama airportada Dubai ama wixii dulimaadyo ah. Anna waxaan sameynayaa wixii update inaan soo koobo, kadibna aan halkan idiin soo dhiga, ee fadlan ila socda idinkoo mahadsan. Tusaale ahaan, aniga waxaa ii degsanaa inaan berito oo Isniin ah Sacuudiga aado, aan soo cumraysto, laakiin ma aysan dhicin oo flightka isaga ah waa la cancelay, waa la baajiyey. Qadar Allahu maa shaa facal. Haddii waxay dhacaan waxba kama qaban kartid, waana qaadataa, aad aqbashaa, aadna happy ku noqotaa. Waxaad daawataa gabayga aan soo dhigay Imaamu Shaafici: "Daci alayaama tafcalu maa tashaau watib nafsan ida xakama alqadaa'u." Waana mabaadi'da waxay ka mid tahay qofka muslimka loo baahan yahay inuu macnaha rumeeyo. Qadar Allaahu wamaa shaaa facal, wixii dhaca waa dhaceen, waana aqbashaa, waana qaadataa, waanaad happy ku noqotaa. Taasna waa midda saddexaad. Okay, tan afraad waxa weeye, waddankan Imaaraadka waxaa degan 250,000 oo qofood oo British ah. Waxaa dalxiis u yimaada oo jooga oo booqasho ku yimid intaasoo kun oo qofood oo British ah, oo anigaba aan ka mid ahay. Maxaa u qoslaysaa runtay? I'm Somali British. Number one, I'm Somali. Number two, I'm British. And I'm proud inaan noqdo maxay British. Waa wadankii isoo dhaweeyey, waa wadankii waxaan ku bartay, waa wadankii aan ka shaqaystay, waa wadankii ilaa hadda aan deganahay, waa wadanka aan qaatay ama aan wato sharcigiisa. Dabcan dadku haddii abaal ay ku galaanna, waana abaalkooda u haysaa. Wixii siyaasad ah waa meesheeda, laakiin waxaan ka hadlayaa soo dhoweyntaas iyo abaalkaas iyo deganaanshahaas iyo amnigaas aan ku haysano. Dabcan waxay nagu leeyihiin abaal aad iyo aad u weyn. Marka xukuumadda Ingiriiska waxay soo saartay warbixin aad iyo aad muhiim u ah. Warbixinta ayaa waxay leedahay, haddii aad tahay British oo aad degan tahay wadankan Imaaraadka ama booqasho aad ku joogtid, waana buuxisaa foomka isaga ah. Foomka waxaan soo dhigayaa qaybta linkiga ee bio. Foomkaas aad uu muhiim u yahay inaad buuxisid. Waxaa u sheegaysaa magacaada, baasboorkaada nambarkiisa iyo magaalada aad joogtid. Magaalada aad joogtid waa ama Dubai ama Abu Dhabi, labadaa meel bis waayo. Haddii meelo kale aad degan tahay, dabcan waa inaad doorataa ama Dubai ama Abu Dhabi. Ugu dambeynta, marka inta aad samaysid oo submit aad samaysid, waxaa helaysaa number unique ah. Waa u diiwaan gashan tahay. Okay, waa maxay sababta ama ujeedada ka dambeysa? Aniga waxaan qiyaasayaa haddii xaalka xumaado oo meesha u dambeysa ay gaarto, in xukuumadda ay dhihi doonto yaa naga jooga waddankan isaga ah, kadibna ay samayn doonto evacuation ama dadka inay qaado, ay geyso, ay ku celiso waddanka Ingiriiska. Marka saasaan qiyaasaya, laakiin waxay noqotaba, Adiga haddii aad tahay British oo waddankan aad degan tahay, fadlan iska diiwaangeli macnaha foomka isaga ah si ay ku ogaadaan inaad waddanka degan tahay oo aad joogtid. Kadibna dabcan wixii update ah email ahaan ayaa ku helaysaa, insha Allahu tacaala. Okay, tan u dambeysa ee shanaad waa digniin. Waa digniin aad iyo aad muhiim u ah. Anaga Soomaaliya nahay, social mediahan isticmaalnaa, waxbaan soo dhignaa, waxbaan qaybinaa, commentiyaan samaynaa, maanta o dhan waxaan ku dhex jirnaa social media. Haddii Soomaali aad tahay, wadamada Khaliijka aad joogtid, fadlan digtoonow. Tusaale ahaan, xukuumadda hadda aan la joogo, Imaaraadka, ayaa waxay soo saartay warbixin ay leedahay qofkii soo dhiga macluumaad ama warbixin aan official ahayn, xukuumadda aan ka soo bixin, ee qaybiya ee faafiya, ama qofkii soo dhiga meel gantaal uu ku dhacay, ama qofkii soo dhiga meelo gubanaya, ama qofkii soo dhiga meelo dad ay joogaan oo dhibaato ay ka dhacday, qofka noocaas oo kale ah waxaa laga qaadaya tallaabo waafaqsan sharciga. Yacni wuxuu mutaysanayaa waa xabsi iyo ganaax aad iyo aad u culus oo la tilmaamaya xitaa inuu gaarayo ilaa 100,000 oo dirham. Marka haddaa Soomaali aad tahay, fadlan naftaada riski ha gelin. Wax dadka aan anficaynin, adigana dhibaato kusoo jiidaya ha samayn. Waxa noocaas oo kale ha qaybin. Ka aamus, ka gaabso. Xitaa commentiyada aad soo dhigaysaa iska ilaali. Maxay faa'iido ku samaynaysaa? Marka ma jeclin in dadkeena Soomaalida ah uu soo gaaro macnaha dhibaato. Waana muhiim waddanka aa la joogtid, aa ku nooshahay, inaad amnigiisa iyo sharcigiisa aa waafaqdid, aa ilaalisid, qaybna aa ka qaadatid, inaad xifdisid. Ugu dambeyntii saaxiib, waxaan soo dhigi doonaa updateyo aad u badan oo ku saabsan waxyaalaha hadda dhacaya ee khaasatan magaalada Dubai ee hadda aan joogo. Fadlan nagu soo bir si aad u heshid muuqaalada cusub ee soo socda. Anigu waxaan joogaa magaalada Dubai ee.